Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War akhyaaray, waxaa la yidhi badweyn baa hayaan lagu socdaa baaxad sooro leh. Biriish baan korkii saarannahay gaadhi baaliya. Buudhigay dadkii fuushan yihiinkuna besbeelaan. Buundadu inay noo go'dana waan ka baqayaa. Shufeerkuna baxdow kuma ahayn wadidda baabuurta. Asagoo bestiiyuu waddada baaxadegaya. Ninka tala ku soo biiriyee waana ugu baaqa. Inta ay ka soo bixinba waa lagula boodaaye. Bulladuulladuu wadan jiraa booba tiirigae. Kolkaasaa bareer loo dilaa lana bugeeyaaye. Isbambaansha xaajada barhkeed loo bogtaa jire.
Warrata buubaale lanki horada weli sheeha antan kuyinka furuda jiri hooba haaji hadlaawta.
War madayow, ninkaa war kama hayside, wuxuu ka sheekeeyey buundada cayaartee Beledweyn ku taal iyo baabuur la laayay taliya baas.
Aryaada reerkii layli dhaansaday hamuu kalaayaa miyaad uga jeediin?
Warwar ma haysiine, dilalkii dadka koox kooxda loo laynayo ayaamahan laga nastay waa soo laabteen. Shabaab nimanka la yidhaah caaday u ahayd oo mar horay ummadda dhiiggeeda bannaysteenoo kuwaa la yaabi mayno. Laakiin dawladdii waad ogeydeen hadda ka hor wixii Beriire ka dhacay. Waad ogeydeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii ka dhacay. Waad ogeydeen baabuurkii ardada lagu laayey. Waad ogeydeen Ramadaankii dadkii lagu dilay bandowgii. Tii hadda ugu dambaysana waxay ahayd tii Gololey ka dhacday oo dhallinyarada takhaatiirtaa lagu laayey. Marka waxaan la yaabanahay, yaa badbaadinaya dadka haddii ciidankii dawladdu laynayo?
War anu kala garan maaye, shabaabka iyo dawladduba dadka waa dilaan.
War dhallinyaradii Gololey lagu laayey waa tii Muqdisho la keenay meydkooda. Ma la aasi mise farantiyeeraa la geliyey?
War horta maysiin warsaday Senator Haaji Muuse Suudi arantuntan ee ka hadalay.
War madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ju kama dhihin dadka la laynayo.
Aryaadhaha, warka idinkoon ku daalin waxaan idin dhihi lahaay how dadkii in leeskaasii diilo dembi la geestay waa daaya. Dadkii in leeskaasii diilo dembi la geestay waa daaya. Haye.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaale wuxuu yidhi dadka in layska sii dilo waxaa keentay kuwii horay dadka u dilaan la dilayn.
War Madaale wuxuu kaloo yidhi dad baasaboora ajnabiya ilaashanaya madax ka ah dalka.
War hore waa tii loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la sii daayo wuxuu doono waa inuu dilaa, soo la dili waaye.
War anugu waxaan la yaabanahay Boondheere bandowgii markii wiilka ee gabadha lagu dilay oo maalintii dambe dad weynuhu bannaan baxeen oo sawirradii madaxweynaha inta boorar ka fujiyeen gubeen. Waa tii layidhi dadkaani dawlad ma rabaan, nidaamna ma rabaan, waa fawdaystayaal. Madaxweyne raalliyaal, madaxweyne raalli ahaw, waa tii Nabad iyo Nolol dhan beejkooda ku qoraysay. Minnesotana hal nin markii lagu dilay maalin dhoweed, saldhigyadii booliiska iyo guryihii waa ta la jajabsho magaa. Sawirrada Donald Trumpna ilaa hadda gubisaa ku socota.
Bandowgiina waa u dhagooleeyey dadweynuhu. Marka reer Minnesota madadaan dawlad iyo nidaam rabin baa iyaguna.
War labada mudaharaad arrinta cajiibka ah u dhexaysa waxay tahay, kan madaxweyne Farmaajo derbidaa laga helayo sawirradiisa waana la gubaayay, balse kan Minnesota ka socda madaxweyne Trump sawirradiisa madbacdaha lagu soo daabacana, markaasaa la gubaya.
War bannaanbixii Boondheer ee sawirrada madaxweynaha lagu gubay, nabadii nool waxay beeshashkooda ku soo qoreen: "Madaxweyne raallaha oo dadka adduunka ugu xun baad madax u tahay." Marka hadda Donald Trump ma dadka adduunka ugu xun ayuu madax u yahay?
War kuwa Muqdisho ka bannaanbaxaya, kuwa Minnesota ka bannaanbaxayaaba labaduba qarandumis weeye. Madaxduna in laga raalligeliyo way mudan yihiin.
Waa markii iigu horraysoon maqlo madaxweynene dadkiisa ka feecan.
War kalamaanay, adinka dagaal iyo rabshaad ka heshiine, waddanku doorasha uu diyaargaroobay. Ra'iisul Wasaare Khayrana wuxuu ku dhawaaqay doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacayso. Marka dadka ayaantaa beenta afuufayo doorashada dib ay u dhacay dhahayay qaran dumis inay yihiina caddaatay.
Warwarka doorashada ku saabsanoo Ra'iisul Wasaare Khayre sheegay, shirkii golaha wasiirrada Khamiistiyaa la duubaa layidhi, Sabtigiina waa la shaaciyey. Intaa ma laga shuuraynay?
Warnimiyoon Soomaaliya degdegasiinka kahdi warkiino idhintilika suubiyo laha jarjarka dambi lahasiin dhiiwu.
Wareedhaha dalka qaybo ka mida Shabaab baa haysta, qaybo ka midana maamullo dawladda ay isdiidan yihiin baa haysta. Doorasho qof iyo codana waa dhacaysaa. Sida laysku waafajinayaan la yaabanahay.
5 bilooda ka dhiman muddadii baarlamaanka iyoonay doorasho qof i odeewa dhiyaasa an naftay sidin iska tolow mugorodaw.
Markaa warka Khayra lahaa iyo waaqacaan arkayaa isma waafaqayaan.
Qarandumis ayaa tahay.
Aryaadhaha, war ma haysiina, xantu waxay leedahay madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre waa heshiiyeen.
Stop, halkaa ku jooji. Waa ninkii sheega ma dhaafto. Goormay direen awal?
Aryaa, dagaalkuuma sheegina, doorashaday ka heshiiyeen. Waxayna ku heshiiyeen musharaxu inuu madaxweyne Farmaajo ahaado, oo hadduu ku guulaystana ou Khayre ka soo dhigo ra'iisul wasaare mar kale.
Yaa raggii maayagaa ka haray?
Jugjug meeshaa joog ahaa markaas.
Waxaan maqli jiray ilaahu hebel wax si aan u shaqeeye. Marka ilaahu hebel madaxweyne ka dhig, aniga hee magacaabe. War maahane, Khayrayaa madaxweynaha ka xiga.
Dad iska dirohan teegantiin lamada qofood oo heshiiska ma in iska dirtan.
War Allah u naxariistay Ibraahim Galle wuxuu yidhi: "Uminxiiska ruux kale waxaa igala magac roon adigoo mid guursadaha lagu mashxaradee."
In doorasho la qabto ayaa ah howl ka muhiimsan wax kasta ee kale. 4 sano kasta in dalkan laga qabto doorasho ayaa ah waxa keliya ee laga wada midaysan yahay.
War waxaa maqli jiray wax gadgadi waxaa kula gadoomaane. Marka anigu waxaan ku talin lahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba inay wax gedgediyaan, isaag fadhi lama rabee.
Warnimayo, anugu waxaan ka baqayaa rabshadaha Minnesota ka socda inay doorashadeenna dib u dhigaan.
Waa sidaan rabay.
War anna waxaan ka baqayaa karoonahan inuu doorashadeenna dib u dhigo.
Waa sidaan rabay oo si lagu daray.
Anigu waxaan ka baqayaa dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya inuu doorashadeenna dib u dhigo.
Waa sidaa rabay.
War anugu waxaan ka baqayaa diidmada iyo madax adayga madaxweyne Deni inay doorashadeenna dib u dhigto.
Sidii fadaayo.
Aryaadhaha, anigu fatahaaddan mug walba Beledweyne ka dhacaysa soo naqnaqahaysa inay doorashadaaya dib u dhigtaan ka cabsaha.
Waa sidaan rabay.
Kiiskan badda ee mar walba dib loo dhigaaya inuu doorashadeena dib u dhigaan ka baqaya aniga.
Waa sidaan rabay.
Jacaylka integrationku inuu doorashadeenna dib u dhigaan ka baqaya.
Waa sidaan rabay.
Warnimayow, soo saarista shidaalka Soomaaliya waxaan ka baqayaa inay doorashada dib u dhigto.
Arrayn badana, waa sidaan rabay.
Madaka kanaante emed midoow mayka ale ino doorashadan reedan dhika.
Waa sidaan rabay.
Aryaadhaha, dhagxaan jidadka lagu xidhaaye la soo badihaayo inay doorashada dib noogu dhigaanaan ka cabsaha.
Waa sidau rabay.
Warnimayow, rabshadaha Minnesota ka socda waxaa igu yaa badnaa wiil Soomaaliya oo bannaanbaxa ka qaybgelaya. Wuxuu yidhi ninkii madowga ahaa si inkaaran aa loo dilay, wuuna neefsani kari waayey. Bool shiid aan leenahay, si inkaaran maxay ugu dileen?
Yaa si inkaaran mugow leeyahay? Kuwaan yaanberi gashow leeska dilaayo, ma si ducaysanaa loo dilow haayaa?
War dhismaha waddada Afgooye ee Muqdisho isku xirtoo la dhaqaajin waaye, waxaan ka baqayaa inay doorashada dib u dhigto.
Waa siday rabeen.
War madaxweyne ku-xigeenka Puntland Facebook page-kii u kala kacsanaa waa laga xidhay.
Ewelow cara u samaysta.
War Nabad iyo Nolol iyo Aranjan meelo badan iskaga yihiinaa la yidhi.
Haye, dulqaad yaro kow.
War nabadii nolol ayka dulqaad badan maalin walba hamado aytana.
Aaranjaan markaan eegay waa nimanka keliya ee nabad iyo nolol iska bareejayn kara.
War waxaa la yidhi shirka maamul goboleedyada muddo Kadib ayuu Muqdisho ka dhacayaa. Saddex maamul goboleed iyo Muqdisho dowladda ayay taageersan yihiin. Puntlandna madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka imaanayo. Jubbalandna ee walba madaxweyne Axmed Madoobe sharci maahan ayaa la yidhi. Hadda maamul goboleedyadu markay shiraan, doorasho xilligan ma dhici kartee dib ha loo dhigo ayay dhihi doonaan. Golaha shacabka ee baarlamaankuna xilligan doorasho lama qaban kara ayay dhihi doonaan. Hadda intaasoo xana runku suga.
War inta kaleba yeelkeede, Puntland karaash intaas ma ku gaaraa? Dani waa farafudud yahay.
War eedhaha muranaa taqaaniine, ra'iisul wasaarihii baa hadduu yidhi doorashadu wakhtigeedii ku dhacaysaa, cidda kaloo diidi karta ayay tahay.
Middaas waaba gartee, madaxweynuhuna ma la qabaa?
War Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi.
Yaa tanyatii inta u jira mahaddaanoo warrama.
Wuxuu yidhi Gololey falkii ka dhacay dadka baaristiisa loo xil saara waa dad ka baqaya in xilalka laga qaado, kana filan mayna natiijo wanaagsan. Dilkii Injineer Yariisowna weli calaama su'aal baa saaran.
War Cabdalla Cabdalla wuxuu yidhi godka Jilcow sidiisi ayuu u shaqaynayaa weli.
Warnimayo, waxaa la yidhi markii labaad dawladdu nan garaaday bixisay.
War ma James Swana baxay?
Dooliyamyamoto miyaa la dallaacay?
War safiirkii Midowga Yurub miyaa walaacii doorashada eeday?
War qaraabada heegashoodii inti isku dhaaftan lanka dooga ka dhagansada.
War warka haga dhex gelinine, nin ka tirsan xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa shaqada laga ceyriyaa la yidhi, wuxuuna eedsadaa la yidhi war uu commenti ka bixiyey, kadibna wuxuu ku calaacalay commenti shan xaraf ah aan shaqadaydii ku waayey.
Alla ilaha minay commenti corruptiona shaqadii uga raacdeeyeen inaan dawlad leenahaan hubaa.
Horta dawladdeennu indha quraanjay leedaha waxay aragtaba.
Farafudayd xunna waa taqaan waxay dishaba.
Anigu waxaan hubaa dawladdeenna inaan baraha bulshada lagu xaman karin.
War Somaliland waxay tidhi dad dawladda Soomaaliya u shaqaynayo ayaan saa indhaha ugu haynaa.
Oo may jeelka geeyaan liinta ha ku cabbeene.
Warwar ma haysiine, wasiirka amniga ugu fiican sanadkan ma taqaaniin?
Waa Islow Ducaale, waa iska cadda.
War taliya Fahad waay.
War waa askari jiifo.
War amuusaa daqjoon yahay.
Taliya Shub aawey?
Yaa taliyaha sheegin intaad uga gudubteen.
War jenaraal anaa amre ayaa ka mudan waxaasoo dhan.
War wasiiraa idiin sheegnay, wasiirka amniga ugu fiican sanadkan waxaa loo aqoonsaday Xildhibaan Fiqi.
War dadka beenta ka daa, bil ma dhamma intuu wasiir yahay.
War hawshuu qabtayaa 10 sano ka badan.
War Gaalkacyo dhinacuu u jeediyey.
Horta amuu hal maamul u sameeyey warku ha yaraadee.
War saaka ugu dambaysay xaruntii xertii wadaadka Cabdiweli la odhan jiray xertiisu degganayd ayuu la wareegay, boolis baan u dejiyey.
War isbaarooyinka wasiirka amniga Galmudug qarameeye Fiqi sidaa qaran ma u ahaan doonaan mase waa lagu soo laaban doonaa horta?
Aryaa khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa isimadiyaa u kacay, waa wareersan taha adigu.
Warwar ma haysaana, dawladda Masar waxaa lagu eedeeyey inay hub fara badan ku soo daldashay Soomaaliya.
Hahadool waa sidaan rabay.
Xakiimulkhawaaj xayaatu Soomaal walmowtu xamash miyay keeneen?
War webiga Niil miyay rabaan inaan u difaacno?
Aryaadhaha Masaarida waa u adeegi jirnee, mamu kalayna adeegsa rabaan.
War ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Farmaajo waa walaalo.
Aryaadhaha war ma haysiina, miniiduqi magaalada Muqdisho tacsiya u taallo dadka dhan uma taalla miya?
Anoo ku hadlaya afka kalamaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish geerida ku timid hooyadiis waa uga tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, naxariistii jinnana Allah ka waraabiyo.
Aamiin. Ee guddoomiye Cumar Finishow, habartaa sabar iyo iibaan Allaha kaa siiyo.
War annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Aryaadhaha anigu war waxaan ku soo gebagabayhaa.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay leeha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Ummaddayna Soomaaliyeed intii dhimata Allaha u naxariisto, ununkana ka kadib Ilaahayna ma fidneeyo.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
Inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga.
Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.